والأرض فرشناها فنعم الماهدون. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. ففروا إلى الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين. كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون. فتول عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون. فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون.
وصلى الله نبينا محمدا وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، muslimiinta halkan iskugu imaatee, beesha Abakor Aadan, nise iyo rijaal, dhallinyarada, odayaasha ka socdaan geedka beesha Abakor Aadan, hogaaminhayo Ugaas Maxamed Cabdisamed iyo odayaashiisa, odayaasha aquulinta ka imaadeen meel dheer, laga soo bilaabo Sangailu, Ijaara, Qotiiliya, Balatiro, Kurisahara iyo magaalada kale daafadaheeda, kuwo kaloo meel dheer ka soo safreen oo beesha Abakor Aadan ka imaadeen, koontiga Gaarisa, mucdeyda Gaaris Township ka imaadeen, dhammaan waa idiin salaamayaa. Dumarka waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka qaaliga ah oo la yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, Ilaahay ha nagu anfaco Qur-aanka kariimka ah, aayadaha aad maqlayseen qiimaha badan. Yarkii noo akhriyana khayr Allaha siiyo, intii dhegaysatana ajiri xasanaad Allaha ka siiyo, annagana Allaha marba waxaan sugayseen meeshan hadda aan taaganno oo ugaaska Maxamed Cabdisamed xukumi haayo, oo ugaas beeleed ah, oo beesha Bakur Aadan ah, oo idinka soo baxsateen, 6 sana iyo bar halkan ka shaqaynay, sideed nin oo Bakur Aadan oo raydaba laba nina la shaqaynayse. Waxaa jirtaa waqti doorasho ay bilaabate inay saddex nin application keenteen ood ka warhaasiin taarikh 15 la qabtay. Wixii ka dambeeyo odaygeenna aad ka seesiin la yidhaahdo Ugaas Maxamed Cabdisamed.
Ayaa tafactir dheer u yeelan doonaa wixii geedka ku tashade oo la sugaaye, rag iyo dumarba, cinre iyo cinrow, caamada, aquulinta, dumarka, dhallinyarada, dhammaan waxaad ka dhegaysan doontiin war aad kolleyto aad sugayseen oodna ku faraxdaan, insha Allah biillahi alkariim. Waxaa la yidhaahdaa siddeed guure wuu habaabaa, siddeed guure wuu habaabaa, laakiin 50 guure ma habaabo. Nin muxuu ahaa 80 iyo dhowr jiro ma habaabaayo. Wuxuu akhriyo uu sheego waa wax geedka go'aan ku gaadhay. Beesha Abokor Aadan, waxaan idin sheeghayn shayga asaga duqa ka dhawaajiyo waa inaad dhammaan aad u hoggaansataan, dalka iyo dibaddaba, wixii joogo iyo wixii saakuna iyo waxaan jooginba. Waan idinku baryahaynaa, insha Allah biillahi alkariim. Intaa kadib hadalkay halkaasuu ku egyahay. Qoladan miidiyaha wax duubhayaan, wixii ku hadalnana waxa ka goynina, waxna ha ku darina. Usiongeze kitu moja na usikosroba na kitu moja. Umeelewa? Waxaan idin sheegay ugaaska beesha Abokor Aadan soo dhoweynay. Dhoweyntiisa waxay tahay, Soomaalidu waxay ku mamaahdeen, maalka haddii lagaa qaado xoolo siyan baad ku heli, madarakad haddii lagaa qaado madhu muxuu ahay sharaftaada ayay ku maamuusan tahay. Sharaftaada inaad ilaalisa aad loogu baahan yahay. Waxaan malaynahay ama aad og tihiin Ugaas Maxamed Cabdisamed in uu sharaftiisa aad iyo aad 100% uu u ilaaliyo. Sidaan ogno inta garanayso, inta garanaynina waxba kama garanayno annaga. Waxaan idin sheegayn, waxaan rabnaa ugaas in la soo dhoweeyo, si naxariista loo soo dhoweeyo, rag iyo dumarba soo dhoweeyaan, ay istaagtiin nin walba, rag iyo dumarba. Waxaan idinka codsanay fadlan ugaas, waxaan kaa codsanayn kursigaadaad ku noqoni marka koowaad halkan imaaw, insha Allah biillah alkariim. Ugaas malaakiin aan soo raaca. Pigeni makofi. Pigeni makofi. Pigeni makofi. Pigeni makofi. Pigeni makofi. Pigeni makofi. Ugaas, ugaas. Ugaas, ugaas. Haya, haya.
Asalaamu calaykum. Boqor Aadan, asalaamu calaykum. Aniga waxaan ahay ugaaskii Boqor Aadan Maxamed Cabdisamed ood geedka u dhisateen. Maanta tolkayga aadaan ugu faraxsanahay, aadaan ugu mahadcelini, aadaan ugu faraxsanahay. Anigu waxaa igu ficneed beriyahan 60 jiri ama 50 jiri in ugaas liiga dhigo. Hadda bahati mbaya Boqor Aadan, 85aan jira egan, aqligayba hor uma soconay. Laakiin waxaa la dhahay oday dhaqdhaqu ku hadaa. Haddaba waxaan u malaynaa haddii meel liigu simo tala igama halaabayso. Nin weyno oday waxaa la yidhi nabad wuxuu ka jecel yahay male, cid nabad ay qabtaa wuxuu ka jecel yahay male, xumaan ma rabo. Geedkan Boqor Aadanaa leh imaqla, kii dibadda jiro iyo kii gudaha joogaba iyo kii halkan had maanta fadhoba, Boqor Aadan geedkan adaa dhisatay.
Maalintii la dhise aan meeraare, waxaan dhahay Boqor Aadan maanta wii sharfay. Ugaas geed loo dhise ma jiro. Sida ani lii caleema saare, nin loo caleema saare ma leh. Laakiin bahdaydaan ka saay gadaal waa un laga kala firdhin doon. Waxaan idin sheegaa, saddex nin aa applicationkeed nala yaalay oo Bokor Aadan leh oo reer Qaasin oo Bokore. Nin wuxuu ahaa Bashiir Baynax, ninna waa ninka gacanta midig iga fadho, Abubakar Maxamed Shide, midna waa wiilka dibad, wiilka Cabdulaahi la dhaho, Cabdulaahi Kaynaan, oo dibadda noo jiro. Saddexdaa application ila taale aniga kamaatideydaba. Nimankii hadday soo sheegteen, markiiba nin baa liigu qasbay inaan ku qayliyo. Waa liigu qasbay, ogaada. Saddex goora geedka liigu imaaday. Waxaa lii yidhi, ku dhawaaqa ninkan, ballanaa loo qaaday, adaa ogeed, adaa u fadhida maalintii. Waxaan rabnaa 20 sanana waa la reebe inaad alanti aad ballanti aad oofiso oo ninkan ku dhawaaqto. Waxaan u jawaabay raggii ii keenay, wixii Abokor Aadan ku dhacay aad ii keenteen. Abokor Aadan muxuu ku dhacay? Laba nin ala kala reebaa la dhaha. Wamanka ayaan fadhiisanay beri, waxaa la dhahay Bashiir iyo Bishaar iyo Ciraa la kala reeba. Salaadii haddaan fadhiisanay, casirkiina nin baa lagu dhawaaqay. Lama kala reebin, kala reebid maaha taas. Nin baa la qaaday. Waxaa noogu xigta Korisa. Qabiil intuu fadhiistay nimayow salaadii 4 sac duurkiina kala dareeray, ragna kala reeb raba, Boqor Aadanaa lagu arkay. Waxaas ani waanu ka xumaa. Qabiilkaygu dad kala reebanaya waxaa la rab inuu 5 beri 6 beri uu u fadho meel, oo kii la qaadayna si fiican loo qaado, kii la reebayna si fiican loo qanciyo, la reebo. Abokor wuxuu ka sah hebloo uma jeedo meel hebelaa socdaa, hebel qaad oo hebloo meel uma jeedo maa dhici kar. Ragga cidduu ka wada dhashay rag baa wada Abokor Aadan ka mid eh. Waxaa lii dhahay Bashiiraa liigu kirkiriya, waa ku dhawaaq Bashiir, asaga xaq ku leh. Warii kaadi hay urursinay loodaa waanida ku boodaa urursha aan dhihi jirna berigii loo dhaqnay hay urursina bal u kaadiya aan gaarna waan ogaane si loo waday. Soomaali waxay tidhi, ilaan Bashiir looma jeedine, nin naagtaa u jeedo gabadhaa laguma karo. Raggaa asage ilaan geedku u jeede, geedku buu iyo anigu buu ii jeeday. Anigana ninkaan caloosh ku haystay, Ilaahay baa iga sarreeya, Bashiir u ahaa. Maxaan caloosha ugu haystay? Laba nin baa la gala taagneedii inuu maanta xaq kuleeyo meeshaa ila ahayd. Maxaa 85 anoo jiro shaahidka ahay maalinta ballan loo qaaday ma ka bixi kar maya idhaha maha. 20 sanana waa la soo reebaya la dhehe, waana shaahidka idana. Ninkii saas ahay Abuubakar fadhaa waa reeb rabe, Cabdullaahina waa reeb rabe. Waktigeedagii la gaaro aan ku dhawaaqi rabe. Taariikh 15 aan qabsannay aniyo kamaatidaba waan tagaasayne, waa la ogaa taariikh 15 inaan ku dhawaaqo Bashiir Baynaxa dhammaystay ani. Ninkii asaga ahaa waa liiga hoos bixiyey. Taariikh 15 anoo gaarin aa miidiya la galay, duqnoomaho kaasay duqnoomaha waan ka tala baxnay, ku kalaan ka samaysanay, caayaa muluq lagula siiyey. Cayd waxba kama arkayani, oday baanu ah. Maalinta dambe hoolkii Caddow la tagay nin ah wiilkayla ummada Cabdullaahi, wuxuu yidhi ti igu darnee taas wey sababa waxaa malayna been iguma ka sahay, eehana iguma ka sahay, intii kasay inay ka sayninba mooy masalaani inta ku nool. Wax badanna waan ka taliyey. Maxamed Cabdi waa la kasa. Wiil yaroo Cabdullaahi la ummade aa istaagay, wuxuu dhehe, Duq Maxamed, waxaan ka xirnay saddex sabeelood. Midda adduunka igu darneed waa middaas. Saddex sabeen aan ka xirnay. Mid waxaan ku xirnay Cili Cabdalla, Mid waxaan ku xirnay Samawadal, mid waxaan ku xirnay Ogaadeen. Samawadal waan kula hadli rab, Cili Cabdallana waan kula hadli rab. Cili Cabdallow, sameyntii liiga kaa keene inaad ka soo jawaabto wixii sameeye oo liiga kaa xire, inaad haddaan wada dhalanna soo sheegto aan rab, ka soo jawaabto. Samawadal, adigana waxaan rab, Maxamed Cabdi waad ka seesii, sameyntii lagugu xire, wixii liiga xire inaad iyana ii soo jawaabtiinaan rab. Taas intaasaa looga baxa. Samawadal waan kula hadla. Nin aan ka cabsoonaya Ilaahay mooye maan ma jirto. Maxaa 85 sanaan jiraa, maxaa ii laaban? Samawadal, waxaan kugula hadlaa kuu baaqa. Ogaadeen saddex geedu ku lahay Garissa County, labadii kale way dhisan yihiin. Kaadi maxaa burburi maanta? Siyaasad ku burburi. Gadaal iskugu noqo, iswarso. Ogaadeen geedkiis wuu dhisay. Geedkaa maxaa siyaasad maad maalintii horeba u dhistay? Geed oday dhaqameed soo muusan ahayn? Maxaa kaadi burburi oo kubi kale Ogaadeen soo reeb? Ceebtaasaad qabtaa bal ogaayad. Ninkii dhahay geedku ka baxe, geedka ma bixin ani, kamana baxay. Inba wax iga bixiyaba aan arko ma ogiye. Haddaan ka baxo, liiga bixiyo, liiga abba sheegto oo Boqor Aadan aan ka dhashee, leen kale inaan ka imaadaan la arkaa oo wax ka weynba dhaco, wax ka weynba inuu dhaco la arkaa. Ciilkuma qabi. Hadda iyo dan wiilkii Bishaar Baynaxaa waa lii dhaafiyaani. Ugaasaa loo yeelaayo, waxaa lagu dhaha taariikh ay qabsadeen, taariikh 25 in laiskugu imaan rab. Ninkaasaa ku dhawaaqi rab ugaaska looga dhige. Anigu ii dhaafe, fudeedun baa lii keenay. Labadii wiiloo ugu hartay egan sidaad rabtay haddaan yeesho, sidaan kugu reynin aan la yeelaa. Laba wiilaa ugu hartay. Waxaaban u malaynaa ninka igara fadho inuu nasiibku leeyahay. Maalin dhoweyd waxba ma qarinayo, asagaa shaahid iga eh. Nin lagula wada tuhmaayo, hebel ma dhahaye, asagoo aniga asag keli la joogno waxaan dhahay, "Duqyahow, ninkan waa reeba ogow, ninkan waa reeba ogow, ka warqab adigana. Abuu waa reeb rabaa." Abuu ma jirta mise ma jirin? Ma jirte. Waxaan u reebaan dheh oo ninkaana u qaada qaade anoo 85 jiro, 20kii sanoo la reebay sababteedaan u qaadaa. Kaleyna waxaa u reebaa 10 sanaan meel geynay oo gabar ku fadhiisiinay, sababtaasaan labada kale u reeba. Nina dibadduba jiraaba, ninkaasaan qaadayo. Wuxuu i dhehe, ma i dhihin reebin, bal waqtig ma dhowee, bal kista u kaadi. Meeshaasaan gaarsiiyey ani. Had iyo dan waxaan soo gela oo Boqor Aadan, midkaa diba joogo iyo midka joogoba, waxaan soo geli maanta Abubakar Maxamed Shide. Aan rabaa maanta inaan qaado geedka Abubakar maanta, Abubakar inaan ku qaadaan rab oo certificate-kiisa bixiyo. Oo Boqor Aadanow, Boqor Aadanow, waxaan qaaday Abubakaraan qaaday maanta geedkii Abubakar Aadan. Waxaan ku qaaday Abubakar Maxamed Shide aan soo qaaday.
Maanta waxay ku dhawaaqeen inuu musharax Abubakar Maxamed Shide uu ahaani doono MP-gii Ijaara. Abubakarow, waad maqasheen, dhegana waad qabtiin, indhana waad leedihiin. Abubakar soo candidate-ka anaga maaha? Iskuma raacne.
Geedka ma ogolnahay? Gacmaha kor u qaadaan aragna. Ugaas, adiyo sagaaladayaashaada iyo odayaasha Abukar iyo gabdhaha Abukar, dhallinyarada, culimmada, waa mahadsantihiin. Hawsha baan rabnaa gadaal inaan usii galno. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Noo fadhiista.
Baxe ogolaadoo yidhi Ugaas Maxamed wuxuu igu taliyo oon raalli ka ah. Weligiisna wuu hadal fiicnaayba, meeshaasuu igala soo hadlay. Wiilkaa kor Ilaahay ka dhigo, wiilkaa kor Ilaahay ka dhigo. Wuxuu hayo Ilaahay u barakeeyo, wuxuu habto Ilaahay u sahlo, tolkiis foodiis Ilaahay ka dhigo. Meeshuu jiro meel gaalow jira Ilaahay ku nabadgeliyo, Ilaahay ku nabadgeliyo. Gaaladaasay meel gaala la jooga Ilaahay ridaynin. Nin islaam oo qaalisa Ilaahay ka dhigo, shar oo dhanna Ilaahay ka kaalo, ilmaha Ilaahay u toosiyo. Idinba lafaatahay.
Uu mahadsan yahay Ugaas Macalin Cabdi Anshuur.
Marka u horreysa salaamahayaa dadka sharafta badan oo Abukar Aadanoo meesha isugu imaada nooc walba leh, hadday yihiin Ugaas Maxamed Cabdisamed, Ugaas Maxamed, Ugaas Cabdisamed iyo guddigiisa meesha jooga oo reer Masalaani ah. Waa salaamaya salaam 114-ta Qur-aanka cadadiisaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum. Salaantaa kadib waxaan salaamaya haddana reer Masalaani oo nagu soo dhoweeyeen muxuu ahaa xafladdan qiimaha badan ee maanta loo fadhiyo oo ku saabsan Abubakar Maxamed Shide in kaarkii la siiyo, shahaadadiisa maanta la siiyo, doorashada uu ku geli lahaa. Intaasaan maanta muxuu ahaa aan u fadhinaa meeshaan u malayni. Martina waxaa leeyahay guddiga iyo uu hogaaminayo ugaaskeena Ugaas Maxamed, Ugaas Cabdisamed. Intaa kadib waxaan salaamayaa haddana dhallinyarada reer Abukar Aadan oo meesha isugu timid. Salaamu calaykum idinkana dhalinyaro. Dhallinyaradu waxaa weeyaan waa ubaxii waddanka u soo kacayo waaye. Hadda adeerkay Maxamed Cabdisamed wuxuu lahaa, anigu 85 baan jiraa, waktigayga waa dhammaaday. Waktigaaga ma dhammaanin, Ilaahay baa muxuu ahaaye dib kuu dhigi kara doona. Haddii uu ku dilhayana Ilaahay baa ku dili karaa, laakiin waxaan rabnaa inaad tolkaaga si fiican u hoggaamiso. Intaa markaan ka baxo oo salaantaan idin salaamo, dhammaantiin baan idin salaamo. Waxaan u malayna maanta waxaan marti u nahay geedka ugaaskaan marti u nahay. Isagaa inoo yeedhay, wuxuu inoogu yeedhayna wuxuu ahaa inuu bixiyo muxuu ahaaye shahaadadii ninka la yidhaahdo Abubakar Maxamed Shide inuu bixiyo, wuuna bixiyey. Waad arkayseen, waad arkayseen, wuu bixiyey. Wixii ka dhacayna waad arkayseen, wixii ka dhacayna waad arkayseen. Marka waxaan rabaa, geedkan geed baa ka horreeyey oo samawada lagu lahaa. Wixii ka dhacay waad la socotaan. Abukar Aadanow, haddaad fikiraysaan oo Abukaro aad fikiri, geedkii geedkan ka horreeyey ee samawada uu lahaa wixii ka dhacay waad la socotaan. Geedad kale in lasa samaysanayo, dad samaysanayaana waad ogtihiin. Marka geedkiina inaad xajisataan oo ogaaskiina aad xajisataan oo qabiilnimadiina muujisaan, intaa laydinka baahan yahay. Waxaa kaloon rabaa inaan la hadlo dadka uu fara badan yahay. Abukar waa qabiil dhano fara badan, qabiil fara badanna lagama weynayo. Ninka waxaa la yidhi dad tootoosan waayo, tol tootoosan doona tol la'aan buu u baxaa. Marka waxaan idiin sheegay Abubakarow, dad waxaa jira idinka maqan. Dadka idinka maqanna faatixadaan u marno, Ilaahay inu soo hanuuniyo oo tolkooda uu ku soo celiyo. Annagu caayina mayno, cadaabina mayno, mana aflagaadaynayno, waan u ducaynayna inay tolkooda ka mid noqdaan. Waxaa kaloo rabaa inta meeshan fadhido, Abukar Aadanow ay maqlaysa. Abukar Aadanow, waxaan u malaynaa ninka la yidhaahdo Abukar Maxamed Shide, wax badan baan gobol uu leeyahay isugu imaanay. Mar walbana isugu imaanana waxaan dhahayna waa qaadaynaa. Haddana gobosha markaan isugu imaana waa qaadaynaa. War gobosha inaan qaadna Abubakar Maxamed inaan qaadna raalli buu ka dhana? Gacanta hala taago, gacanta hala taago. Raalli ma ka tihin? Raalli ma ka tihin? Ballan maynoo tahay? Waxay la tahay marka ballanta aan qaadno iyo inaan dhoof ka bixin ballantaas. Waxaa jira dad oo muxuu ahaa masaakiin ahoo kolkii ha dhowto meelaha muxuu wax looga gacan ahaadiyo meeshiisii qabiilnimadiisa iyo qadiyadiisa ka noqonay. War qadiyadii way kala wen yihiin hunguriga, waxa hunguriga waxaa nin kuba Waxaan idinku baraarinayaa inaad qabiilnimadiinna iyo qabiilka aad tihiin oo qabiil weyn ah oo laga yaqaano, muxuu ahaa, Samawadal dhexdiisa oo Samawadal u soo talin jira og tihiin, inaad noqotaan qabiil muuqda oo isqadarisaan oo muxuu ahaa, hoggaankiinna aad adeecdaan. Intaasaan idinka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. وقال في آية أخرى: وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, awalan horta marka hore waxaan nahay dad muslimiin ah oo mujtamac meel isugu imaade. Ilaahay aan ka cabsanno subxaanahu wa tacaala, rag iyo dumar, nin yar iyo nin weyn, caama iyo culima, intaba Ilaahay aan ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Meel markii laisugu imaado, awalan waxaa ugu horreeya cabsida Allah in lagu furo. Waxaa la yidhi dadka hadday kulmaan oo ay kala tagaan ayagoo cabsida Allah aan isu dardaarmin, waxay kala tegayiin ayagoo wejigooda weji dameere shabahay. Ilaahay nagama dhigo kuwa. Kolley meejan qasid weyn baa laisugu imaade. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu, dadow, innaa khalaqnaakum, waxaa idinka abuurnay, min dakarin, mid lab iyo wa unthaa, mid dhidig, wa jacalnaakum, waxaa idinka yeelnay, shucuuban, kooxa kooxa, iyo wa qabaa'ila, qabiil yaala. Oo maxaa loo yeelay? Litacaarafuu, inaad isku garataan. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabiilnimada haddii la sheegto ma xumo, shay xun ma aha. In lagu faano oo dadka lagu bakhuuriyo ayaa xun oo muslimiinta lagu dhibo, laakiin qabiilka Ilaahay aa soo dejiyey. Wa qabaa'ila litacaarafuu buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan u yeelnay inaad isku garataan fi nasabi wa fi ddiini, labadaba inaad isku garataan. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum, kiina idinkugu karaamo badan kan cabsida Alla idinkugu dhow leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha caliimun khabiir, Ilaahay waa kan og waxa qarsoon iyo waxa muuqdo labadaba, daahirka iyo baatinka. Waxaa kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: walyacfuu, war ha iscafiyaan, bini aadamka ha iscafiyaan, walyasfaxuu, ha isa saamaxaan. Alaa tuxibbuuna, miyaayan jecleen, an yakfira Allaahu lakum, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhaafo miyaayan jecleen? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa lii cirbinhaya, sidaas ayuu soo dejiyey. Egaan soo galo qasadka hadda halkan aan u imaanay, meeshan waxaa isugu imaaday Abokor Aadan. Abokor Aadan waa qabiil laandheer, alxamdulilah. Ilaahay qalbigiisa awalan marka hore ha isu soo dumo. Midda labaad, geedkan waa geedkii boqorkii Maxamed Cabdisamed oo lagu caleemo saare. Waxaan u malaynaa wax hadda geedkan ka horreeya oo Samawadal oo sida nidaamka Maxamed Cabdisamed geedkiisa loo maamuusay ama loo habeeyey, geed u habaysan oo Samawada leh ma jiro. Hadduu jiro aduna wuu yar yahay. Waa geedka ugu horreeya oo Samawadal. Alxamdulilah, Abokor waa mahadsan yihiin, waa isugu imaadeen. Markaad fiiriso waxaad dhahaysaa wax mucaarad oo ka maqan ma laha. Abokor Allah isu soo dumo, waxaa naga maqanna oo muxuu ahay halkan ka maqanna Allah isu soo toosiyo, mid weyn iyo mid yar mid ay ahaatoba. Waxaan u malaynaa marka hadda halkan waan ayidsannahay. Horta midda koowaad, siduu ugaaska uu soo qaade waan ayidsannahay, waan ku raacsannahay. Waa geedka halka geedku applicationka bixiyo oo muxuu ahaa ninkuu asag soo qaado waan diiday, waa gaarkeede, ninkuu asag soo qaado kaasumaa qaatan. Waxaa kaloo jirta ninka la yidhaaho Abubakar Maxamed Shide waa calaf badan yahay. Ilaahay calaf buu siiyey siduu ku soo gale MCA-ga markii hore uu soo gelay waad ka seesiin, asagoo dalaal iska oo meelaha Mombaasa joogo unbuu iska soo haweystay. Ilaahay waa ku guuleeyey, 10 sana uu sii maraay. Haddana markaan fiiriyey tii hore ay u egta tan tii hore ay u egta. Nasiibkaana waxaa way wuxuu ka wataa, Allah u naxariistay, aabbihiisuu ka wataa. Duqoydana dhasha waxay dhihi jireen Maxamed Shide egii xoolaha la dhaqanay nin habeen badan buu ahay. Nin la habeene Maxamed Shide habarba ma dhalinba. Abukar habeennimo habeenkii dhaqashadii xoolihii waxaa Ilaahay u geliyey dhanka muxuu ahay madaxtinimadii. Horta taas ku farxa. Sida haddaan u arkay wuu soo geli doonaa, si fududuuna ku soo geli doonaa haddii qabiil midko aan noqonno. Waxaa kale oon u mahadcelinaynaa Duqa asagoo waxaasoo xarbay la mariyey, haddana muxuu ahaa labadii soo hartay, midna u duceeyey, midna soo qaatay. Adeer, waan kugu raacsannahay 100%. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan niin salaamayo odayaasha, culummada, gabdhaha, dhammaantiin waxaan igu salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh oo intanoo khalqiga oo Boqor Aadan isku keenay. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waxaan leenahay alxamdulilaah. Ilaahow adaa weyn oo waaxid ah, Ilaahow dadkii adaa istusay, alxamdulilah. Intaas kadib, waxaan rabnaa odayga ugaaskeena, annaga kama kaftanno. Mzee Maxamed, Ugaas Maxamed Cabdi Samed, kama kaftanno. Intuu wax la gaarsiin lahay, annaga wax lala gaarsiinaya. Odayga annagaa hortaagan, ugaaska annagaa difaac u ah. Hadda siyaasaddii waxay tagtay dhaqankii, dhaqankii inna laga hadleeyo. War Obokor Aadano waa aragtaan, waxa dad shaksi ah oo niman shaksiyaal ah oo dantooda u shaqaysanayo, ilaa waxay gaareen heer ay ugaaskeenii ay saas u galaan, ay qof kale keenaan, ay ku ciyaaraan. Marka waxaan idiin sheegayaa, Obokor Aadanow, annaga maanta waxaan soo qaadanay wiilkaas Abubakar ayuu odayga noo soo bixiyey. Abubakar nin baa la yidhahdaa, dad buu u haray. Abubakar waxaan saddex mar inuu haray annaga waa ognahay. MCA laga reebay oo wiil walaalkiis loo reebay, waad wada ogtihiin. Senator la reebay, wiil walaalkiisa loo reebay, waad ogtihiin. Hadda odaygaa soo qaatay, waxa inu ballan ah ninkaas inaan ku dhimanno oon daba soconno. Abubakarna waxaan leeyahay, walaalow, sida Abubakar Aadan isku keen leed falkeeda gal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Beesha Abokor Aadan waa salaaman tihiin. Salaantaas kadib, Ugaas Maxamed Cabdisamed, ninka uu noo soo xulay Abubakar Maxamed Shide, waan qaadanne, waana aqbalne, waana ku garab taagannahay. Intaas egaan ka gudbo, wax yar ani waxaan rabaa Abubakar Aadan inaan la hadlo. Abubakar Aadanow, dadka waxaa lagu ducaystaa sidkaayin sariir gaaban Ilaahu saaro. Abubakar Aadan magaalo iyo miyi labadaba qani uu ku yahay. Runtii magaalo iyo miyi labadaba aadaan qani ugu nahay. Waxaad mooddaa Abubakar Aadan meelaha fagaaraha sidan oo kale ah aaduu ma aragtaa oo uu soo baxaa, uu ma aragtaa uu iskugu imaadaa, hadalla ququraxsan iyo sacab fara badan ayaa ka dhacaa. Laakiin runtii markii ay gaarto ficil oo u dambe, Abubakar Aadan uu fashilmaa. Taasna waxaa sabab u ah Abubakar Aadanaa sabab u ah. Daraa horena waan sheegay, Abubakar Aadan cadow kale ma qabo. Abubakar Aadan asaa cadow isku ah, asaa la isku adeegsadaa, asag dhexdiisaa la isku adeegsadaa. Wuxuuna xoog iyo xigmad u qabaa inuu asaga dhexdiisa uu iska takhalluso. Laakiin in nin walaalkiisa nin uu soo baxo, u ordo, meel walba u maro, way ku adag tahay. Laakiin nin kale inuu u sameeyo way u fududahay. Waanaad aragteenaa u malayna dad kab kasta oo ma aragtaa Samoodal ha noqoto ama cid kale ha noqoto, Abubakar Aadan kabtii la arko taagan oo dadku ka hadlayna dad Abubakar Aadan ahayn, waad aragteenaa u malayna. Hadda waxaa idin sheegi, Abubakar Aadanow, ficil aa la rabaa, ficil. Maanta wixii noola soo qaade oon qaadanne inaan dhab ka dhigno oon ka dhabayno. Maxaa yeelay siyaasad igii la gaaro, siyaasad fiida badan ay qabi, fiida fiida waa jiraayin, laakiin waxaa la rabaa dadka Abokorka meesha u badan yahay inaad raacdo oo tiraaho ana Abubakar Aadan berkuu u badan yahay umaan jirayaa.
Sidaa hadday noqoto, waan faa'iidaynaa, waxna waa gaaraynaa. Marka walaalayaalow, waan badan nahay, waxaan nahay cid aad u fara badan, cid mutacalim qabto, cid wax walba qabto, cid hanti qabto, laakiin siyaasadda meel cidla ah aan ka taagannahay. Waxaan gaarnay, Abokor Aadan, dhegaysta, waxaan gaarnay yacni heer nagala dhigo koona tariib oo la dhaho Bishaara ma sugayno. Koona tariib, heer nagala dhiga koona tariib. Bishaar muxuu yah? Yah, Bishaar muxuu yah? Bishaar muxuu yah oo laga sug? Heer Abokor Aadan la gaarsiiyey. Hadda waxaa loo soo socdaa ugaaskii Abokor Aadan soo jireenka ahay, Kabtan iyo Bari Goday, ugaaskii soo jireenka ahay. Anna Aadan Gool cid la dhahayo maa maqli jirnay. Aa Talamuga u talini, Cabdalla u talini, intana ciidama oo talini aas. Marka waxaa idin sheegi, wixii loo adeegsanhaya waxaasoo dhanna waa annaga dhexdaayin. Dadka asaga ah inaan ma aragtaa dareen ka qabno, dad iska ilaalinno, intaasaa idinku goobabinayaa. Waxaa intaas ku darayaa Abubakar Maxamed Shide hadduu guulaysto, Abubakar hadduu guulaysto, anigu waxaan aaminsanahay Abubakar Aadan mucaarad ba inuu qabi doonin. Abubakar Aadan mucaarad ma qabayo Abubakar hadduu guulaysto, waana nin tolkiisa ku kalsoon si kastaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan soo daalanayn, xaloo dhan aan dhoobo ku jirnay, hadda subaxaan aan soo baxnay. Maanta inaan iska fadho fiicnada, laakiin haddee saaxiibkay dheh joogso. Inkastoo aan fadhi karin haddii Abubakar la soo qaaday, inkastoo aan fadhi karin, laakiin fadhi waan rab lahay. Waxaan malaynayaa Abubakar Aadanow, waad mahadsantaha, Duq Maxamedna wuu mahadsan yahay. Geedkan asagaa iskale, Abubakar Aadana u dhise, Abubakar Aadana keentay, cid laga lahay ma jirin, cid Abubakar Aadan oo ka maqneedna ma jirin. Waa la dhise, inta maan sagaalayaaloo la dhise, geedka asaga u dhisan, cid uu u dhisan yaho ma jiro. Duq Axmedo, Duq Maxamedo, waxaan ku leeyahay, adi horta sidii gurigan u dhisay aad u dhisanta, adi wax lalaab la dhahay ma qabta, cabsinayaabay ku gelinba. Wixii qayliyayo, wixii arreyso waa un isku soo noqon doon. Marka waxaad aad ugu mahadsantaha, maanta aan kugu mahadnaqaynaa Abubakar Maxamed Shide. Abubakar maanta waraaq keenanaya, waan la soconne, waan soo tashanay, dhexdaan ku tashanay. Waxaan dhahnay hadduu Duq Maxamed waraaqda markaan u dhiibno una dhaho sideedaba waaba idin reebay noqda, Abubakar maxaad qabta? Wuxuu dhahay ani xormada aan doonayo iyo madaxtinimada aan doonayo waxaa kasii xormo badan u dhahay tii Duq Maxamed. Hadduuba saasna dhaho, waan hadalkiisaan ku qancaynaa u dhahay, kuma murmayno, waana ka baxaynaa u dhahay geed. Annagoo weliba aad u jecel aan ka baxayn. Duq Maxamed markii maanta waraaqdu dhiibnay waan barina, walaalo, waxaan dhahnay inkastoo adig go'aanku gacantaa uu ku jiro, laakiin waxaan rabnaa waraaqda inaad aadna siiso. Wuxuu dhahay taas ani waxay iga dhehaysiin ma mana beri kartiin uu dhahay. Ani ninka ani rabo go'aan aan ka gaaro kaasaa siin uu dhahay. Kii aan siino cid ka celin karto ma jirto. Marka taas inig idima taalo, waxbana ima weydiin kartiin oo ka baxa uu dhahay. Rid waraaq ma keenteen? Haa, taga. Sidaan ku tagnay maxay noqon doonta aan lahayn, nasiibkayna aad u fiicnaaday. Bacdi Abubakar amaan la soo qaaday. Abubakar oo waan ku garab taaganna, aadaan ku garab taaganna. Maalintii oo konsolnimadii oo maalin hor doorashada ugu dambeysay konsolnimadaa soo gelaysay, annagoo 50, 45 annagoo Sangaaru nagala soo qaaday, kuraa ma ridaynin. Waxaan u imaanay kuraagii Abubakar keli inaan ilaalino, wax qalad la dhahay iyo wax isdabamar la dhahay iyo wax laga qaato inaysan jiraanin. Kuraa kuma taageeraynin, laakiin waxaan ku taageeraynaa kuraagiisa wuxuu u dhacay inuu garab marin oo meel kale lagu qaldin. Maantana waxaan malayn kuraag adig baan ku ridaynaa oo kuraa iyo waxaan iskugu kay daraynaa dadaal aad u fara badan. Maxamedow, adigana waa mahadsan tahay. Waan soo daalanahay, aqligoo dhan hortuu naga dhumay, waa subaxan oo dhan aan dhoobo ku soo jirnay. Adduun waa la fidmaynhay, fidma aad u xun ah aad u socod. Fidmadaas horta Allah naga wareejiyo, wixii fidmo wadano asaga Allah ku celiyo. Marka Abubakar Aadan, dadka intan waa Abubakar Aadan, waa la wada dhashe, kii maqan iyo kan joogoba waa dad walaale, waa un dad Ilaah kuma darnaad aan kala tegi doonin. Waxaa la rabaa wixii maanta geedkan aan ku qaadnay inaan waxaan qaadnay uu ahaado. Midda kale, rag iyo bilcaan, waxaad ogaanaysiin Duq Maxamed waxaan keeno ugaas oon leen annaga ma jiro. Waa intii Abubakar Aadan ay isu soo raacday, Abubakar Aadana soo dhise, wax lasbaryaayo ma aho. Abubakar Aadanna ma celinin, mana la celin karo. Duq Maxamedow, adna taas ku welbahaar la'aaw. Marka waxaan leenahay Abubakarow, nasiibkaa u hagaagay. Abubakar Aadan waxaa la rabaa inaad midayso, meeshu aad geyso, aanad u dadaasho. Annagana waan ku garab taagannahay, garabka aan nahay. Marka aadaan u faraxsanahay, adeer Maxamed, aad naftaa maanta waan kuu ducaynaya, khayr Allah ku siiyo. Naftaa ducaad u baahan tahaa.
Marka saasaa jirtaa, intaasaan kusoo gaabini. Daal aadan qabaan soo xandharan gaar yahay.
Ugu imaadeen nise iyo rijaalba, rag iyo dumar, ugaasyaasha kuwii Gaaris ka imaadeen, kuwa intnoo joogaan geedka oo dhan, waa idin salaameen. Intaa kadib waxaan idin sheegaa, Maxamed Cabdisamed waa ugaaska Abokor Aadan, halka kelixa ugaas noo egay. Waxan kale waa heero heero soo neef kuma taalo, wax ka jiro ma jiro. Ugaaska annaga maanta Abubakar Maxamed Shide uu soo qaade. Ugaas, waa maasanta, waan kula qaadnay, annagana waan daba taaganna ilaa baadad laga gaaraan. Wax dhinac naga maro yuusan jirin. Ilaa xaloo dhan aan soo soconay, dhoobo badan aan soo marnay, ma sii hadli kari, in badan aan hadli lahaye, laakiin waa salaamantiin.
Imaatay dhammaantiin waa salaamantihiin. Salaan ka bacdi, ugaaska iyo waxaan si khaasa usii salaamayaa iyo Muxushmuwa Abu inta imaatay dhammaan. Tan kale waxaan qaadanne, waana inaan ku kalsoonahay, waana nin Abokor Aadan, beeshan Abokor Aadan ku xaq leh. Maxaa waad ogtihiin maalin hore asoo dhicin aa la reebe, sabab Abokor Aadan asoo uturay uu ku haray, soo mahayn? Maalin hore waxaa la dhahay bishaaraan qaadanayn, maanta bishaaraan naga ahdo, baarlamaanaan geysanayn. Cabdullah Xareed iyo Abubakar Abokor Aadan si khaasay oogu leeyihiin xaquuq sida runta ah. Meeshay ka soo galayeen keetigooda ayagoo u baahan ay ooga hareen bishaar sababtiisa Abokor Aadan ayagoo u turay, saas maheen? Maanta waxaan u mahad celinaynaa ugaaskeennii, ninkii noo xaq lahay noo soo qaade. Ilaana wax walba xaqaa talinaya. Ugaas waa maqlaysiin hadalkiisa, wuxuu yidhaahdee: "Ani qalbigayga nin baan ku xisaabtamaya, ninkana asaa iska baxe." Marka xaqii xaq maxaa la dhahay feerow ka dilaaca. Xaqi maanta Abubakara Ilaahay u soo ridee, ugaaskiina uu noo soo qaadee. Muxushmaha Abubakar, noo soo dhowow, aad baan ku jecaan la beeshaada Abubakar aan ku soo dhowow, ugaaskeenina waa ku mahadsan tahay. Taas markaan ka soo gudbo, Abubakar Aadan boqornimadaan soo gela egan. Boqornimada Abubakar Aadan horta waxaa way waxaa iskale Abubakar Aadan meejan iyo bari. Hadda waxaad ogtihiin meeja la yidhaahdo Goday boqornimada maanta yaa haya, ma ogtihiin? Meesha Abubakar Aadan ahaasaase khaasa waxaa hayaa Rii Axmed Abubakar. Meel kastuu joogo ma aha boqornimo, waa loo dhashay amoogi lama ahado runta. Boqornimada xaggana Axmed Abubakar ahaaye, intana asahaaye. Markuu imaade la imaaday meesha la dhehe boqornimo aliska qaada, ninkii boqornimo loo qaaday dadkii intimaaday wuxuu ahay awowgeen Maxmed Carowlaw, rila raxma alla siiyo. Intuu jiray eyle Allaha u naxariistay. Markuu dhinte waxoogaa taariikha meeshaas wax yar idinga aftiimina, taariikhana meeshaas waxoogaa idinga aftiimina. Dhaxalkiis ninkii lahaay awowgeen Maxmed Carowlaw markuu dhintay Cumar Kooshin ahay, Cumar Kooshinaa qaatay. Markuu dhintay dhaxalkiisa ninkii lahaay waxaa la yidhaahde wax la yidhaahdo, waxaa la sameeyey qawaawir, nin la yidhaahdo Xasan Barjan oo dhex degan Ajuuraan Gareen eh. Haddii aad meejan keenatiin, waddankan wuu xumaay, colaado badanaa jireen, dhul xunoo iska gendi badan u ahay. Ninkaas haddii meesha la keeno waad ku tanaanaysiin, waa ku dhaqmaysiin la dhehe. Ninkaas wuxuu ahay awowgeen Xasan Barjan, rilaaxmaar la siiyo. Xasan Barjanka aad maqasheen waa Berjin. Horta jinkan uu bar ku lahay waa Xasan Berjin. Egi la keenay awowgaa Xasan Berjin waxaa la yidhaahdee moodaan ku dhahnay, waa lagu caanashuwe. Markii lagu caanashuwe ballan uu qaade. Ballantuu qaade waxay ahayd inuu Cabdalla Abakor Aadan ahaanay, reer Axmed Abakor uu ahaanay, reer Samane Axmed uu ahaanay, reer Aadan Gool uu ahaanay. Ballantaasuu qaaday. Ilaana boqorka soo jireenka waxaa lahay Aadan Gool. Abu Axmed Xashaaga waa maqlayseen. Aadan Gooluu ballant ku qaaday inuu ahaado. Siduu uu ku qaaday usha, sidaa loogu dhiibe, sidaa lagu siiyey. Muddo uu jooga haddee asagu u dhammaystay, wakhti qarniga laga soo wareegay. Ballankii 100 jira waad ogtihiin, darraaday nooga baxeen nimankii, way naga tageen. Haddii tageen way la tageen, samaana loogu daayey. Hadda egan waxaa imaatay yoonka maanta egan la dhehe dhaqankiyaa lagu noqonayaa. Waxaa la yidhaha degan sagaalii ninkii egan la shaqayn jiray, boqorkii wiilkiisaa joogaa, dadkii la shaqayn jiray ha imaado. Abookey Maxamed Cabdisamed waa kan, wuxuu ku qaatay nasabadii aabbihiisa, meesha aabbihiis fadhuu ku qaatay boqornimada. Maalintii meejan la joogay Axmed lagu haystay qabiilkan Abakor Aadan la yidhaahdo horta waa taliya. Abakor Aadan waa taliye, taliyaa ta horta isda raabina. Dad talisaa tihiin, talada Ilaaha idiin oggolaaday. Looda qulquli waad aragteen, looda markay soconi nafaa Ilaahay u boqranoo hor socona, nafkaasaa indha ka dhigani. Samawadal indhihiisa maanta Abakor Aadan haddaan u rabtiin, meel Abakor Aadan joogin samawadal ma mari karo. Abakor Aadan ha u telinay. Axmed Abakor haddana ushaasaa u haayey.
Ushi Axmed Abokor haayey markii meejan Wardeey la yidhaahday way bixi, nin waxaa loo doortay Axmed Abokor ka soo baxe. Boona baxday, waxay dhahdaa qabiilaan noqona, geesaan u joogsana, boqoraan doorana. Nin Axmed Abokor ka soo baxe Shaluuloo dhahay ka dhigatay boqor. Boqornimada waa wax soo jireene, waana wax loo dhasho. Egan usha waan soo gaabina, waa lii daba taagan yahay. Usha waxaa iska leh nimaan Aadan Gool ahayn boqor ma ahaan karo. Aadan Gool ae nasabadda, Aadan Gool ae ya Aadan Gool ae boqornimada usha Aadan Gool aale, usha Aadan Gool haaye waa lagu tanaada, waana lagu tanaaday, waa lagu dhaqmay, meeshana lagu soo gaaray ilaa Aadan kantalamoga Aadan Goola u taliyaa. Maanta usha ninka noo haya waa nin ree Aadan Goole, waa ka Sheekh maxaa weye abookay Maxamed Xabsan. Soo diyaar ma tiino inuu ush noo hayo? Soo diyaar uma tiino? Waa nin ree Aadan Goolo, ree Wacayse, diyaar uma tihin? Waan ku dhaqmaynaa. Muuse Qalafuu ka soo jeedaa ninkan. Muuse Qalaf waad ogtihiin, boqornimo soo jireen u ahay, ninkanuu ka soo jeedaa. Waxaan Aadan Goolayn gadaal haddii laga keeno ma ka sayno annaga. Waxaas waxaan wax ka garanayno ma aha. Marka waxaad ogaanaysiin, wuxuu noo soo qaaday walaalkeen, boqorkeenna, ugaaskeenna. Ma qaadanne? Ma qaadanne? Wuxuu noo soo qaaday maalin hore geed la dhehe, wuu ka baxay, muu ka bixine? Tii haddaa Abu Axmed aa maqlaysin, Abukor Aadan wuxuu noqday koona tirib, koona tirib aan samada dhexdiis ka noqonne. Bishaar waxaa la dhehe asoo joogin muxuu yahay aan qaadanno, Cabdi aan qaadanno. Warnimo maxanii waadina Bishaar Cabdi muu ka fiican yahay? Maxaa wiilkaanoo imaanin loo dhehe la qaato? Bishaar ma qaadanne, Abukor Aadan? Bishaar ma qaadanne? Ma qaadanne? Abuu ma qaadanne? Iskuma raacsanna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Salaame. Salaan bacdigeed waxaan salaamaa geedkii Maxamed Cabdi. Maxamed Cabdi iyo ogaasihiisiya wixii ku xigaba waa salaamantihiin. Horta geedkan geed Abukor Aadan dhiste waay. Waxaan malaynaa Abukor Aadan xoolaha markay socdaan shiisha waxa la dhahayaa u weyn. Shiishada wixii ka jaba ma socon karo, ma socon karo. Waxaan malaynaa Abukor Aadan waa qabiil. Waxaan malaynaa maanta nin kasta aduu kaa cabsoona. Wixii adi lagu adeegsanhaay waxaa waay cabsadii adi lagaa qabo waay. Mar hadda adi isku kalsoonaato, wax kaa hallaabi karo ma jiro, wax kaa hallaabi karo ma jiro. Geedkaas waan salaamay. Midka kale Abubakar waa la qaadi. Abubakar horta lilaahiyuu qabi. Waxaa uu sabab eh maalintii oo hoolkii Quuloole markuu noo dhigtay, bersuu noo dhigi. Bersida wuxuu dhahay doorashaan rabaa. Weliba wuxuu ku daray dad kalaa taagan. Haddii oo nala oggolaado, waxaan rabaa qoririd in noola suubiyo. Nin dhehe ma jiraa qoririd ha noola suubiyo. Markaas keliya aad kasi karto sidiisaba inuu lilaahi qabay. Maanta wuxuu ku heli lilaahidiis waay. Waxaan leeyahay adduunka nin walbuu ka tegaa. Hadda rag iyo dumarba waan isu imaannay. Dad waxaa jiri doon ballanta ka bixi doon. Ballanta markii laga baxane aakhiro baad naar ku geli, aakhiro baad naar aad ku geli. Naar haddaad gashane tuu hadda lagaa soo bixin karo ma aha. Horta ballankii aan qaadnay ku muujinna aan ahaano, ballankii aan qaadnay ku muujinna ahaana. Waxaan malaynaa dad loola adeegsaday aa jir. Dadka asage hunguriga la cunaay xaaruu noqtaa sidiisaba. Xaar wixii noqtana wax adi wax kuu gelay ma aho, wax kuu gelay ma aha. Tolkiis geed waxaa lehe salkuu ka weyn yahay, salka uu ka weyn yahay. Ninkii tolkiis ka goosto asaga unbaa dhib qab, asaga unbaa dhib qab, cayna asaga unbaa u dambaysa. Nin markii la dhaho nin iisoo dalab, nin iisoo dalab, nin inuu soo dalbaa la rab. Markii dad soo dalbi wayso, meesha maxaa kuu yaal? Waxba kuuma yaallo, waxba kuuma yaallo. Markii dambena waxaa kuu dambaysaa cay unbaa kuu dambaysa, cay unbaa kuu dambaysa. Nimiyow, ballankii Abubakar aan u qaadni aan muujinno, ballankii Abubakar u qaadni aan muujinno. Waxaa kaloo jiraa Bishaar wuu taagan yahay. Inkasta hadda maanta oo hadda tirey asaga oo xafladdan uu lahayn nin taagan waaye. Waxaan leeyahay labadaas nin inaan xag iyo xaggaba aan dooranno, halkoo aan ka ahaanno. Kanaa la rabaa, kanay aa la rabaa. Ninkii naga tagay Ilaahay baan u baryayn, Ilaahay aan u baryayn inuu Ilaahay soo celiyo, inuu Ilaahay soo celiyo oo tolkiis uu ka goosanin. Tolkiis ninkii ka goo tolla'aan uu baxaa, tolla'aan uu baxaa. Aniga waan soo gaabina, ma sii dheeraynaayo. Intii dooni hayse Allah ha u kaalmeeya. Bakar wax alle wuxuu doonaya Ilaahay ha siiyo.
Wuxuu doonaay Ilaahay siiyo. Meelo uu ka baahan yahay jirta, meelo uu ka baahan yahay aa jirta, baahidiisi Allah u soo dedejiyo, khayr Allah siiyo. Ilma Allah waa ka baxay. Asalaamu calaykum.
Salaamantihiin. Gaar ahaan ogaaska Abakor Aadan iyo guddigiisa, ayagana waan salaamayaa, salaan godobaan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka mutacalimiinta ah ee safaraha ku imid oo Nairobi ka imaaday, qaar Gaaris ka imaadeen, abaabuleen howshan, qarashka ku bixiyeen, ayagana waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jiilka soo kacaya, dhallinyarada ah, rag iyo dumar bala, ayagana waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamooyinka, hooyooyinka oo na dhalay, ayeeyaha ah, ayagana waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u duceynayaa aniga maanta geedka. Geedkan Abakor Aadan baa leh. Abakor Aadan, geedka hadduu qalloocdo waad qalloocatay, hadduu toosana waad toostay. Ilaahay inuu toosiyo, faataxada mara geedka inuu Ilaahay toosiyo. Ogaaska iyo guddigiisaba Allaha toosiyo, Ilaahay inuu toosiyo. Waxaa idin sheegayaa dagiirinka iyo fiinka. Fiinka waxaa la dhahay sidii dagiirinku koox koox ugu socon jiray. Marka waa loo yimid labadoodaba, cadow baa u yimid. Waxaa la yidhi, 100 aan kaa dilo dagiirinow mise boqorkaan kaa dilaa? 100 iga dilo yidhi, boqorkay hadaarin. Fiin baa loo imaaday, waxaa la yidhi, 100 aan kaa dilaa mise waxaan kaa dilaa 100 mise madaxaan kaa dilaa? Madaxa dilo yidhi. Fiin si maalinka uu kala dhaqaaqay waa kala maqay. Maanta laba laba geedaa u taagan. Digiirina waad aragteen, duraabtuu ka batay, boqol boqol uu socdaa. Abakor Aadan Samawadal way kiri waayeen, wax kastay ku dayeen way kiri waayeen, wax kastay ku dayeen way kiri waayeen. Way u fikireen, hadda waxay dhaheen madaxaan ka gallo, ogaaskaan ka gallo. Adduunka ma arkin, lamana arkin, lamana maqlin ogaas la leeyahay waa la bedel. Ogaas ma washmeen ba? Washmeen miya ogaas? Ogaas waa ogaas. Ogaas washmeen maaha, ma bedelmo. Taasi marka waxaa weeye niman fikrad gaaban oo annaga naga dhasheen. Dadka hadda antuu baynu ku eedaynayna maba jirtaba. Niman annaga naga dhaaban oo fikrad dhasheen oo isla tagay oo dhaheen annaga xoog baan leenahay, wax baan xoog ku marinaynaa, waa nagala cabsanaya, yaa fikirtaa qaba. Taasna way ku kashifmayaan insha Allahu. Waxaa weeye qorraxdaa kulul, waqti kululaa lagu jiraa, dadkii waa la daalay xoogaa. Waxaan waa rabaa inaan soo gaabiyo, hadalley way badan lahayeene, qorraxdaa kulul. Intaa waxaan ku darayaa Abubakar. Waxaa weeye haddaan ayidsannahay geedka oon si dhab ah u ayidsannahay, boqorkeenna iyo guddigiisa ayidsannahay, annaga waxaa soo qaadeen way noo qaatihiinba, waxay soo qaadeen way noo qaatihiin. Abubakar Maxamed Shidaa la soo qaaday, waa noo qaatan yahay, waan ku kalsoonnahay. Abubakar Aadan wuu ka midaysan yahay. Intaa waxaan ku darayaa nimanka odayaasha ah naga dhasheen, Badamadow aadeen, walaalayaalow soo noqda, Badamadow ka soo noqda. Gandigiyo inagu cuni, gandi baa qaba Badamadow, xoolihiiba geli waay. Markan maxaa ka doonaysiin? Ka soo noqda Badamadow. Intaa waxaan ku darayaa, markaad walaalkaa aad wax ka doonayso lama dhifo, waa lasu dhigaa, waa la baryaa. Ninkan hadda Baynax la dhaho oo saddex goor iyo afar goor la reebay, Bishaar bay isla joogsanayeen. Markuu Bishaar joogsan wuu joogsanaya isagan. Intaa Bishaar afartaa goor markii la reebay, weligii muu dilin, duur mu aaday. Walaalow iga ree, Abubakarow ninkan iga reeba, war maanta anaa fiican, anaa meesha u dhow. Intuu ka haro sanad baa la daba soconaya, sanad baa Baynax la daba soconaya. Asaga haddii maanta laga garab joogsaday, Badamadow muxuu ka dooni? Tolkiisa muu soo noqdo? War ninkaa iga qabta muu dhaho? Intii la sabeexeri jiray muu ninka sabeexero? Waxaa weeye arrin niman aan hoggaan fiican lahayn oo daqalka riday yaa hoggaan ku qaaday oo dhirfanba. Nin dhirfan ma nin buu dhisayaa? Marka intaa ayagan intaasaan kaga harayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku kulannay Allahaasaa mahad iskale mar hore iyo mar dambeba. Middii labaad, maxaan u mahad celinayaa geedka Abubakar Ugaas Maxamed Cabdi oo maanta xalfaddan dadkan ku martiqaaday Abubakar Aadan. Waxaan u malaynayaa waa la soo hadlay, waxyaalo badanaa laga soo hadlay oo reerka ku saabsan. Reerka waa reer bilaaran, tol laga hadlayo maanta ma aha. Alxamdulilah, Ilaaha badiyey. Waxyaalo badan oo laga hadlay waa jirtaa. Hadda waxyaalo badan aan ka hadlay, laakiin nafaaskaba yaa cariiri nagu ahay. Muhiimaddan intumaan aan soo galnay, waxaan u malaynayaa maxaa taagnaayeen saddex oo leh oo Abubakar Aadane yaa geedkan yaallay. Maxaan u malaynaa midkan ka socda muxuu ahay Aniga guddigayga Cabdulaahi Maxamed Kaynaan. Marka ninkii asaga ahay maanta geedka muxuu soo qaatay? Abubakar Maxamed Shide. Cabdulaahi walaalkiisu u tanasuulay. Cabdulaahi waad ogsoontihiin intuu geedka u keentay, intana ka mid ahayd. Maanta annagoo horkacayno, waxaan u malaynaa guddigii socday maanta ayada hadda meesha way taagan yihiin. Waxaan u malaynaa Jacfar Macalin Oore, Cabdulaahi Jacfar soo istaaga, Cumar soo istaaga, aw Bashiir, Bashiir aw, Bashiirna aw. Maasha Allah. Maxaa naga maqan? Ninkii sheekhayna ahay Faarax Macalin Rooble yaa naga maqan oona xanuunsan, asagana wuu idin soo salaamay. Salaan kadib guddigan ay arkaysaan waa ninkii maalintaasayto arjigaa keenay. Waxaan u malay Cabdulaahi geedku wuu la hadlay, wuuna geedkana waa looga duceeyey. Nin looga duceeyey asaa jirtay saddexdii wiila taagnaayeen. Maxaa ka mid eh hadalkuu ku hadlana? Maxay geedka wax soo qaato inuu Alla Ilaahay uu ku qancayo. Haddana tabtuu taagan yahay. Geedkan ninka uu soo qaatay yaan gacan siinaynaa, walaalkayn Abubakar Maxamed Shide. Cabdulaahi Kaynaan Allah ha u dhaliyo. Geedku wuu u duceeyey mar hore, mar dambena waa loo duceeyey. Nin haddii tolkiisa u tanasuulay, Ilaahayna isku xire, Ilaahay maxaan ka baryaynaa wax ka wanaagsan uu Ilaahay siiyo. Marka saas awgeed geedkaad kuu soo qaataan gacan siinaynaa, waana idin salaamay Abubakarow. Sidii wadaadkii sheegay, haddee sheegayn Allah idin tuso, geedkiina Allah idin tuso. Geedkan waa soo jiraan. Marka maxaad yeelaysaan? Hoo iyo hiilaba, madax iyo mijin iyo culimo iyo qeyrkeedaba waan qaadanay geedka wuxuu soo gooyey. Waana idin salaamay badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In yacni dadkan tolkan nin iyo naagba u yeero oo wiilashii uu kala reebo. Ani maanta waxay ii tahay farax weyn, saddex nin oo reer Qaasin isla taagneed markii uu kala reebe oo nina asag soo dhiibto, nina duur gale, waana lagu farxe. Wax dhiba ma jiro, Ilaahay mahadiis waay. Waxaan sugayna waay. Waxaan rabaa beesha Qaasin inay ku qanacdo geedka maanta wixii laga sheege ooy soo baxdo. Abubakar Maxamed Shide la soo qaate, kii kala jira, kii bari jiraba uu qaato, uu ku sooxdo, uu ku soo tooso. Waaba hadal badan haama buuxdaane, wixii rabnaa dhanba waan reebayn. Abubakarow, waxaan idin dhahaa Abubakar Khatare, Abubakar Khatare ma tihide, adaad ka dhigte duurkaad geli, waad kala soconi, ninba nin buu raaca. Maanta meeshan waa liis habaara, faataxadiisu mara. Abubakar Maxamed Shide intii dooran rabto gacmo taaga, gacmo taaga oo lilaahiya taaga. Waxaa ii labeeya nin ood ka saaseen oo ugaas ahay oo la soo qaatay oo talin jiray, Uraa Cabbaas Bishaar ma joogo meeshan, annaga wakiilka. Intii doonayto gacantaaga, Bishaar, intii doonay gacantaaga. Hadal badan halma buuxiye. Beesha Abubakar Aadana waxaa idinka rabaa ugaaskaas inaad u duceysaan. Waa ugaas jire oo soo dhaxaltee bariya Baydhaba. Ana Ismaaciil Xaaji Waralidha weligay geedkaada liba dhihin, laakiin maanta waan ka hadle. Abubakar Khatanow, marya gedista si fiican u qaata. Abubakar kor Allah ka yeelo, kii qaala qaba Allah ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay Islaam buu naga dhigay, caafimaad iyo amni buu na siiyey. Marka is dhegaysanno, allahuma salli calaa sayidina, nabigaan ku sallino, Ilaahayna aan ka baqno. Allahuma salli calaa sayidina. Intaa kadib, waqtigaa kulul, arrintiina waa gebageba. Muxuu ahay, mheshimiwa iyo odayaal kalena waqti bay leeyihiin ay hadlaan. Hadal badan meeshan umaan imaanin. Kelimadda u hore waxaa waaye mahadnaqa Rabbi kadib, waxaa mahad iskale geedka beesha Abokor Aadan hogaamiya Muuse Maxamed Cabdisamed. Saan isla ogeen, codsiyo badan baa la yaaleen. Codsiyadii shaandhees iyo waxyaalo badan kadib, maanta waa go'aankii ay soo gaareen, asiga guddigiisa waa inoo sheegeen inay musharax 2027 Ijaara beesha Abokor Aadan inay u mathalay Abubakar Maxamed Shide. Intaa annagana waan qaadnay, waan maqalnay, waana soo dhawaynaynaa. Martina kuma aha howlahaas kolleyna, Abuu waa la yaqaanaa howlihiisa iyo farsamada asaa ku fiican. Annagana hadda waa ku soo dhaweynay tolkiiyo geedkana waa ku mahadsan. Intaa kadib, Anigu waxaan aad u jecelnahay oon aad u maqalnaa oo dhigteen aad ugu soo noqotay, Abakor Aadan hogaamiye u ahay, Abakor Aadan waa madax, Abakor Aadan waa kan. Aaday u jirtay ilaa wax badan baa jira. Saddex shay faa'iido ma leh la yidhi Soomaalidu maahmaaheeda. Saddex shay faa'iido ma leh. Maxaa yihiin? Tala aan oday ku jirin faa'iido ma keenayso, qiimo ma lahaanayso. Tan labaad, tigaad aan biyo lahayn, daaq badan iyo aaran aan biyo lahayn faa'iido ma keenay. Tan saddexaad oo u dambaysa ku socda waxaa waye tol aan tawfiiq lahayn. Abokora hadduu tawfiiq lahayn, badadan badida iyo farsamadan iyo raganimada aan sheeganayno waxba ma tarayso. Abokor Aadanna kalama abokorsano walaalaheenna iyo farsamo xumada iyo barnaamijka jirto. War tolnimada iyo ehelnimada yaanan ka fogaanin, aad yaan loo dheeraanin. Soomaali waxay tahay lafaan xooreynin xaadaanka lagama dhameeyo. Lafta haddaad tuu rabin aad looma ruugo. Abokor Aadan kalama maarmo, waa walaal, waa ehel, sina kuma kala tegay. Intan siyaasadda iyo farsamadanna inay dib insha Allahu odayga iyo guddigiisa iyo odayaasha inta ay la kaashan karaan iyo culimmada kheyrkeedaba dib in loo noqdo. Abokor Aadan midnimadiisa waa muhiim, waana muqadis. Cid kasta oo guruub aan nihin, guruubka dhalashada ka muhiimsan, ehelnimada ka muhiimsan, midnimadeena muhiime. Aad baa dabarka liiga taabanhaya waqtiga gaabane. Aad iyo aad ba arrintaas baan isku baraarujaynaynaa mar walba. Cidda naga maqanna baaq dheeraan gaarsiinaynaa, annakana dadaal inaan samayno, hadalkeenna xanafta ka ilaalino. Abokor Aadan kalama adkaan karo, ismana jiidjiidi karo. Wixii wanaag nagu deeqi waayo, tafaruq naguma deeqaay. Wabilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haweenka iyo dhallinyarada iyo odayaasha kalena dhammaantiin salaan qiime, salaanta Islaamka isku salaamo ayaa idinku salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, walaalayaalow, Abubakarow, maanta waxaan u malayna waxaa noo yeeray ugaaskeenna Maxamed Cabdisamed. Wuxuu noogu yeeray arji in muddo ee la taalay, dhowr bilood la taalay, sano ku dhowaad intaas uu gedgedinaayey oo muxuu ahaay arrintii taladana ayagana geedka ka go'day ayaa maanta wuxuu noogu yeeray inuu mowqifka ugu dambeeyey ninkuu soo qaatay inuu ku dhawaaqo ayuu noogu yeeray. Ninkuna uu ku dhawaaqay, wuxuu ku dhawaaqay Maxamed, muxuu ahaay, Abubakar Maxamed Shide oo MCA hore, hadda muxushma muxuu u taagan MP Gaarsa Ijara Township, kaasuu ku dhawaaqay Ijara constitution. Saasaad ogaanaysaan. Anagana taa iyada waan ku raacsanahay, wuxuu ugaaskeena noo soo qaaday anagaan diyaar u nahay. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, Abakarow, geedka maanta Abakaraa dhistay, wuxuuna u dhistay iskuma dhisine, ugaasyadii soo jireenka ahayd ayaa la tixraacay markii la dhisay Ugaas Xasan Cumar Shuuri la dhisay oo la soo celiyey in muddana uu geedka muxuu ahay u bannaanaay, ugaasnimadii in la soo celiyey ay ahaatay ayaa la dhahay nin walba ha la imaado la taliyaasha ama sagaalayaasha geedka in la keeno. Abubakar Aadan waa la fadhiisay, waxaa la yaa u habboon Maxamed Cabdisamed. Waxaa la dhahay reer Cabdisamed maanta wax ka horreeya ma jirto. Reer Cabdisamed waxaa laga soo qaatay Ugaas Maxamed Cabdisamed. Horta ma aha ugaas siduu ninka iga horreeyey uu sheegay Cabdiriino, shaqaale dowladda mala fadhiisay soco la dhahay ma aha. Ugaaska sidiisa bannaanba waa la magacaabaa, laakiin lama qaadi karo. Meel waa la keenaa, laakiin lagama qaadi karo. Hadduu dhintana waa dhaxal, inta uu dhalay ama inta la dhashay ama dhaxalkiisa sii qaadanaysaa, ma aha in la qaadan karo. Xasan Cumar markii la saaray, aabihiisa boqor ahay, sababtaa loo saaray. Maxaa ninka loo saari waa? Marka nin kale inta bannaan laga keena daraad Abubakar intuu ay leeyihiin waa ugaas, la yaab ay nagu noqotay annaga. Waxaa kaloo idiin sheegaynaa, waxaan malaynaa Samawadal uqubaa ku dhici doontaa. Xasan Cumar uqubadiis Samawadal ay qaban doontaa. Ninkaas xanuunsan meeshii loo gargaari lahay, isbitaal la geyn lahay, in lagu danaysto maalba intee la gacanta soo qabta la dhaho waxaana saxiix wixii loo geeyay inuusan garanaynin, dhibkeeday leedahay. Uqubadaas way dhici, waayna dhici doonta, Samalayna ku dhici doontaa. War duqaasaa laga duceysto, waxba yaan loo geysanin, yaan la dhibin. Waxaa lagu taro, ninka wax ku tara isbitaal ha geeyo duq, ha dheefiyo duqaasaa, loo dadaalo, uu xanuunsan yahay. Nin xanuunsanna in maalba la jajiido lagu danaysto ma aha. Waxba kama oga waxa lagu samaynhayo. Waa la soo qaada, meelaa la joojin, waxaan saxiixa la wixii la saxiixayna ma garanahayo, wixii la dhahay saxiixna ma garanahayo. Nimanka arrintaa ku samaynayaan, wallahi uqubaadii ku dhici doontaa.
Boqmadii Xasan Cumar waa idinku dhici haddaad ka soo noqon waysaan. Hal ha ku hordina. Axmed Cabdisamad geedka saarayaan ku hordina. Axmed Cabdisamad waa ugaas. Xasan Cumarna meesha Axmed Xamsa ka imaado ayuu ka imaada asagana. Axmed Cabdisamad lagama saar karo geed, waa ugaaskeennada, waa ugaas soo jireen ah, looma dhowaan karo. Ninkii isku doona asaadaalah. Wabilaahi towfiiq. Waxaana soo qaadanay, uu soo qaatay geed Abubakar Maxamed Shide. Maanta ugaaskeenu noo soo qaaday. Soo kuma raacsan ugaas wuxuu noo soo qaaday inuu Abubakar noo soo qaado? Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan u malaynaa saddex qodob oo gaagaaban bes baan ka hadli rabaa. Qodobka koowaad, aad baa loo hadlay, fikrado badan baa laga hadlay, wax badan baa la muujiyey, hadday geedka noqon lahayd, hadday Abubakar midnimadiisa noqon lahayd, intaaba waa taageersanahay. Waxaan u malaynaa, waxaan u mahadcelin rabaa marka koowaad Alla subxaanahu wa tacaala ayaa mahadda iskale ee halkaa iskugu kaana keenay. Marka labaad waxaan u mahadcelin rabaa Ugaas Maxamed oo maanta geedkan Abubakar Aadan hoggaamin hayo. Saddexda nin ee beesha reer Qaasin ee certificate-ka keensatay, muddada la yaaleen, la gedgediyey, la rogrogay, ee subaxan Abubakar loo yeeray, lagu dhawaaqay Abubakar Maxamed Shide. Taana waxaan rabaa inaan geedka u mahadceliyo iyo beesha Abubakar Aadan, waayo anoo weliba anigu Kablalax oo dhan baasan markaa beesha reer Qaasin ku hadlahay, dhammaan Abubakar Aadan iyo geedka waan u mahadcelinaynaa sida ay u soo qaateen Abubakar, labadii wiil kale oo walaalihiis ahaayeenna ay geedkii dhaheen, "Qaasinow, wiilasha hadda waa wiilashiina." Intaa geedkaan leeyahay, waxaan rabaa inaan hal cod kale ku daro. Waxaan u malaynaa Shiinaha iyo Abubakar Aadan meel bay horta ka wadaagaanba. Markaan fiiriyey dadkan waxaan saa u tuuran, ma Abubakar Aadan ba? War bal Abubakar oo gacanta taaga bal. Abubakar ma qaadeen? Abubakar ma qaadeen? Abubakar ma qaadeen? Waxaan hubaa dowladda Shiinaha iyo Abubakar Aadan waxay iska matalaan xagga tirada, laakiin Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Weliba waxaan aad oogu ducaynayaa gabdhaheenna sharafta leh oo qiimaha badan. Fadhi kasta oon imaado Masalaani aad bay u soo buuxiyaan. Taana waxaan leeyahay intaasaan kaga bixi. Laba tareen baa Abubakar Aadan ka dhaqaaqday subaxan. Nin weliba saa ha ogaado, laba tareen baa dhaqaaqday. Mid wuxuu u dhaqaaqay Ogaadeen. Waad maqasheen u malayn ayaan dhexdaa inaan Cawdaaq la kulannay gafanaha arrintiisa. Tareenkii labaad subaxanuu dhaqaaqay, Samawadal uu ku dhaqaaqay. Waxaa weeye Abubakar Maxamed Shide. Labadaa tareen baa Abubakar ka dhaqaaqday. Meeshan wax la mara saaray ma jirto. Beesha Abubakar Aadan warkeeda waa cadya, waa war cad waaye. Labadaa tareen, midna Samawadal u dhaqaaqa, midna Ogaadeen u dhaqaaqa ee gabanaha, yaana laga harin. Abubakar Aadan waabaan ogahay kamaba haraaye, laakiin beesha Samawadal walaalaheennana waxaan ka codsani, tareenka wuu dhaqaaqay ee Samawadal ku wajahan, tareenkaas inay nala raacaan. Taana Samawadal baan leeyahay. Midda labaad, one day baan haysanaa, one day baan haysanaa. Maanta magaaladan annagay noo xiranta, Samawadal, magaaladan Masalaani annagay maanta noo xiran tahay. Halkan markii laga dhaqaaqo, horta ma qadayseen? Ama markii saa loo qadeeyo, waxaan u dhaqaaqaynaa magaaladan. Magaaladan afarteeda albaab maanta waa la xiraa. Markaa taana aan u diyaar garowno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo inuu noo dhammaado ma rabin. Waxaan idiin weydiinayaa, Abubakarow, rag iyo dumarba, adi maxaad u jeceshahay geed dad kale leeyahay inaad buuxiso? Adi geedkaaga lama imaadaa? Adi garba lagu siiyaa? Adi mar walba in lagula tartamo un soo maaha? Haye, Abubakar asaga muxuu Abubakarkiisa oga cararahay oo dad kale rabo inuu garab ugu noqdo? Bilcaan maha, waa rag miya? Marka bilcaanay qadiyad yeesha, ragow qadiyad yeesha.
Abokor waa gaan, waa gun, mutacalim baad qabtiin, siyaasiyiin baad qabtiin, madax baad leedihiin. Walaalayaalow, madaxiinna iyo siyaasiyiintiinna Allaha idin tuso. Dadka kaleba ayagoo yar, hadda magac ma sheegayo oo aan sii badnayn, ay ku faani hayaan magacoodii, madaxdoodii iyo mutacalimiintooda. Adiga Abokor aheed ee Samawadal u badneed oo u mutacalim badneed, u dhaqaala fiicneed, ee u ay haye waa u dhaqaala fiicneed, waxaa liileeyahay gun mehe, waa gob dheh. Af Soomaaliya kasta qoranagaad kale. Marka saas darteed waxaan idinku gabaabin, walaalayaalow, Abokorow, ciyaartu hadda way kor ay u kacday ee wax laga cabsoonahayana ma jiraan. Bilcaanta hadda waxay leedahay ragga way ee bilcaanta maaha. Bilcaana idin ma wada toosantiin? Hadda raggana idinku gogol idinku kala tahay ma wada toosisaan? Marka mar dambe idinlama hadli dooneen, nimayow, qadiyad ha idin qaado ee wiilkiinna daba istaaga, ee gabadhiinna daba istaaga, ee mutacalimkiinna garab u noqda, ee madaxiinna garab u noqda. Dadkan kale ee aad rabtaan inaad gaashaanbuur ino ad siisaan, idinkan waxba aan idin arkaynin. Walaalo, ma quraxsan tahay? Isku kalsoonaada. Cusmaan Siraad, laba kelima.
Koowaad waxaan rabaa dhammaan Abokor Aadan intii meeshan ka soo qayb gashay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan arkaya dumarka aad ugu badan, dumarkana qadiyad siday hadda sheegeen ayay na tuseen. Aad baad u mahadsantihiin dhallinyarada, odayaasha, mutacalimiinta iyo dhammaan inta ka soo qayb gasho Abokor Aadana. Waxaan u malaynayaa waad arkaysaan maanta geedka uu Abokor Aadan leeyahay qaabka loola dhaqme waad wada ogtihiin, soo maa? Macidaan ogeyn baa jirtaa geedkan? Marka kow waa inaan horta aan annaga aan garab u noqonno, waa inaan annaga difaacanno, cid kaloo difaacayso male geedka. Saad og tihiin marka Abokorow siduu sheegay ninkii iga horreeyo hadda hadlayay, waad qabtaan odayaal, waxaad qabtaan mutacalimiin, waxaad qabtaan madax. Madaxda Abokor Aadan, madaxweynaha beenta niila sheegayo laleeyahay hoosaa loola hadlaa, annagaba hoosaan oola hadlnaa. Horta taa ogaada, madax waxaan leenahay madaxweynaha dhegta wax u saarayso. Taa ma ogtihiin horta mase ma ogidiin? Haa. Marka waa inaan isku kalsoonaanno, geedkan aan ka dambayno, geedkan aan difaacno. Beenbeenta meelaha lagu haayo oo la rabo Abokor Aadan in lagu kala jebiyo, ilaan cabsi lagaa qabo awoodda aad leedahay inaad wax noqon karto. Waad ogtihiin 2013 markaan soo dhisayna Abokor Aadan, annaga oo muxuu ahay mutacalimiina, annagoo dhallinyaro ah yaa u fariisanay markii la kala saari waayo Abokor Aadan. Saa uma ogtihiin? Abubakar Maxamed Shile uu maanta geedka soo qaate, meeshan Barax la dhaon u fariisanay. Arrintaa ma xasuusataan mise ma xasuusatiin? Reer Masalaani ma xasuusatiin? Aniga reer Masalaani maahay, berigan waan idinka yar maqnaa. Waxaan rabaa inaan idiin xasuusiyo marka qiimihii uu Abokor lahaa wuu soo noqtay, maanta wuu soo noqtay. Marka muraado kale oo dad leeyahay yaanan nigula mashquulinin, beenbeen aan jirin yaan nigula mashquulinin. Nin walbana wuxuu wax ku noqon karaa, muxuu wax ku noqon karaa geedkan Abokor Aadan. Soo saas maa? Abokor Aadan baa qofka wax ka dhigi karaa. Ninka Abokor Aadan intuu ka tage beenbeen meelaha lagu haayo samaynayo, kaas ka dignoota, iska ilaaliya, iska ilaaliya fidmada socoto. Aqli isu yeela, maskaxda fura, waxba yaanan niila sacad batumin, wax aan jirin yaanan nigula yeelin. Muraado dad leeyahay ha aadina, waxba ha aadina ku ayaga. Maxaase yeele waxba qiimood ku yeelanaysaan male. Qiimaha waxaa iskale geedka Abokor Aadan. Wuxuu uu mahadsan yahay geedka. Waxaa kaloo mahadsan dhammaan odayaasha geedka la shaqeeyo, waxaa mahadsan dumarka, waxaa mahadsan dhallinyarada maanta soo baxday. Sidaad u soo baxdeen ooga run sheega arrintan. War ma ka run sheegteen arrintan? Ma dhab ma idinka tahay? Waan isku raacsannahay, soo maaha? Yaan haa dhihi haynin. Haye, nimana haa maxaad u dhihi lahaydeen? Gacmaha taaga. War haa dhaha. Waa inaan isku raacsanno arrintan meesha ka soo baxday, go'aankan soo baxay, ma isku raacsannahay? Waad mahadsantihin.
Waxaa la yidhi doqon hadal ma idleyso, waanaan odoyowna egan. Waxaa idin sheega keli ogeysiin. Waxaa ila taallaa geedka, waxaa taallaa saddex MCA application code. Dib baan u dhignay, nidaam baan rabnaa inaan wax ku wadno. Dib baan u dhignay. Weliba waxaan ku xawilahayaa Abokor Weyne, waad imaqlihaas, saddexdaa nin kala soo reeb. Intaanay geedku soo gaarin, applicationka lii keenay ani kala soo reeb. Haddaad kari wayso, isoo agdhig, anaa kala reebay.
Aad u mahadsan yahay. Haya, diyaar iska dhiga markan. Hadda markan diyaar iska dhiga. Haya, DJ.
Soo dhawow.
DJ, DJ, DJ. Haya, aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa bumba jooji. Aan is dhegaysano.
Jooji, jooji, maxaa lagu baray, maxaa lagu hergeli? Waa Ugaas Maxamed Cabdisamed iyo geedkiisa. Aamus, aamus, xoogo. Haddii la aamusin waa meesha bilaasha taagnaanayso. Ugaas Maxamed Cabdisamed iyo geedkiisa. Hadda waa mahadsantihiin, aan kala fadhiisanno. Aan kala fadhiisanno, lama taagnaan kara, aan kala fadhiisanno. Aamusa, aamusa. Horta alxamdulilah, duqaas taagan. Meeshaan hadal waxaan ka bilaabay, duqa iyo geedkiisa way mahadsan yihiin, chairmankiisa, secretarygiisa iyo sagaalayaashiisa kaleba. Waxaan rabaa kow inaan ka soo bilaabo reer Hulluuqo oo maanta roob reebe oo odayaal badan iskala hadalne oo iska warhayno. Meeshiina ku salaamantihiin, waanad mahadsan tihiin. Salaantiinana waan geynay, salaanta reer Hulluuqo guddooma. Reer Sangailu ayaga waxooda wax meelahane maha. Reer Sangailu aad bay u mahadsan yihiin, saakay ay soo kal laheen. Safar kale anoo doorasho qabin ay imaadeen, tanna waa imaadeen, dhaarana geedku waa imaadeen. Reer Sangailu axsanaysa. Reer Ijaara, videoga aad soo duubteen, tiimkii Mzee Isaaq, Mzee Cali Cashuuri, Ibraahim Bundiid, waa badneedeen. Videogiinni aad soo duubteen, dhoobada gaari dhixayseen, waa arkahaynaa, aad u mahadsantihiin. Reer Masalaani, idinka hadda waa isku fara badanne, mahaddiinna aad bay u weynta, doorashada sheegana waa weynta. Ani maanta warkay waa iska yarya, geedkana waa u mahadcelini, Abukarna waa u mahadcelini, laakiin in meeshaan la soo gaaro, meeshaan la soo gaaro soconin, inaan u mahadceliyo guddiga Cabdullahi Kaynaan iyo Cabdullahi Kaynaan laftiis, guddigaas oo chairman Axmed uu hogaaminayo oo inta aad ka maqlayseen, aad bay u mahadsan yihiin. Kaynaanna ducadii loo duceeyey Ilaahay u barakeeyo. Meeshaan inaan soo gaarno waxay ahayd amar Ilaahay horta, laakiin inaad wax hesho dadaal baa ka sokay mamo. Meeshan horta dadaal baa jire, dadaalkii jirana wuxuu ahay ani inaan iska qalbi fiyowaay, inaan baari iska ahay. Duqa maanta wuxuu dhihi, adii abuu moogta haddii waxoogaa soo joogtay, kan kan waaye. So ani dadaal badanoo sameeyey ma jirto, farsamaan sameeyena ma jirto, abuwa farsamo badanna ma jirto, lacag la kala qaatayna ma jirto. Wixii jira wuxuu ahay lilaahinimo iyo inaan baari iska ahaado. Duqeyda inta canaan ka keen, inta ka keen, maanta intaan soo gaarnay, Ilaahay baan mahad celinaynaa. Hashan oo abuu haystaa jira, aan rabaa dadka inaan u sheego. Hadda safar weyn baan sii tiigsan haynaa. Beri anoo iskuul ku jiro aan waxaan dhahay, iskuulkii aan kuu sheegaya Mombasa waa la soo helay. Wuxuu dhahay, soo ma ogtid wax adi lagu doono in la soo waynayninba. Ugaas waxaan waay meel fog inaan u soconno. Hadda Ilaahu Luuqo inaan ku geeyo waay. Marka leysinkaa waa haystaa mogta. Caawa inaan sagaar baryo laga yaabaa, ma la isla yaabay. Hadda shaqadan way bilaabatay. Horta waxaan hadda oo intan oo dhan la maraayo oo xogaa isjiijiidiyo. Hadda ugaaskii hore waxaa la dhihi jiray Cabdisamed Soomeen. Awoodda Maxamed Maya Cabdisamed aa la dhihi jiray.
Waxaa la leeyahay waxaa la siin karaa un Cabdisamed wiilkiis waa Maxamed, ama walaalkiis waa hebel Cabdisamed, ama waa kan, waa kan. Laakiin inuu Cumar Kaynaan meesha ma soo geli karo, Deeqow Iimaan ma soo geli karo, Maracadda ma soo geli karo. Haddii magacyaha kale oo la sheegaya Cabdisamed ma soo geli lahayn. Marka ugaas ma tihiin. Taasna waa taas. Ruuxii ugaase wuxuu ku ahaanaa nidaam buu ku ahaana somo. Egan Mzee Deeqowna waa Mzee Deeqow, waa macallinkayna hore, meeshaasaan ku qadarinaynaa. Wax fasahaadoo naga soo gaarina ma leh, wax hadalkiisoon aragnana ma leh. Duqana bushi kama qabno. Ani naftay waan raadin doonaa, asagana waan raadinaynaa. Duqa haddii waxoogaa ruuxaan lagu furay, insha Allah waxaan leenahay mzee waxaan faataxa maraan ka saaraynaa, hawsha waa iska dhammaan doontaa insha Allah. Midii kale, Bashiir Baynax hadda waa nin walaale, asaga shaqo u haystaa, annagana meeshan gacmaha soo laalaabanne. Shaqadan wuu ku rafaadaa, wax mog Ilaahay kuu barakaynaya jiraa mogta. Haddii uun islaan saddex jeer markii la furo laguma noqonayo, barakabeela mogta. Saddex jeer ay bahashan kaa fudowday, bahashan barakabeela kaa noqotay, niyo bahasha iska dhaaf. Midii kale, annaga meeshan dabeecad Abokor Aadanna ma aho in cid kale nagala soo maamulo. Inay ku aqbalaan, hee, waxaa nagala soo maamula meel kale, waxaa ma yeeli karnaa? Taasna ma yeelayno, laakiin sidii ay taho aan rabnaa inaan ku wada soconno. Dadkan oo waxoogaa shilimaha haysto oo cidda isku tilmaamay, ayagana shilinkiinniyu noqonin inaad ku fahantiin maxaa ma hebelaa i soo dirsaday. Weliba fariinta af Soomaali hataa ma fariin af Swahili waay. Dad badan in loo Odawaa kale maahana, dad badan meesha Cusmaan in loo turjumo wayba. Way ku rafaadsan yihiinba. Marka Xaaji Daahir, fariintaadan annaga reer Malindi ma nihin, reer Masalaani anna meeshan imaaw, Maxamed Cabdisamed waa ugaaskaa, waa dubriga, meesha bahashan ka imaata waad ogta, waxyaalahaas adigana ka soo noqo, ee sidaas ogaaw. Ilaan kooxdaas Xaaji Daahir waana isla ogna, ana Xaaji Daahir saaxiib baa ahayn. Wax badan aan la soo qabtay county markuu jiray, wax badan aan isla qaban doonaa, inaan nacaha hayno ma aha. Laakiin Abukar Aadan waaba niigala weynadan uu bilaabay. Waxaas ma ka aqbala Masalaani joogno. Midii MCA-sha duqa suu sheegaan, MCA Masalaani soo ahay, wax badan aan kasa kaambiinkeeda wuu dhib badan yahay. Labada wiil weliba hataa Abukar Aadan ma aho, waa qaraawa, waa wiili abtigii somo. Howshaas riyooda baa dhammayn karaanba. Ugaaska wuxuu gadaal uga dhigay waxaa waaye meesha waaba ehel hoose u malayne. Kulli asaa garana, laakiin waxaan rabnaa bahasha in lagu heshiiyo. Cusmaan Salaadna waa arkayseen maanta qamiisuu qabaa. Taasna duqeyda ka sugaynaa insha Allah. Waa iska sugaynaa iyadana. Haddaan waxba ma sii fududaanaye. Aad ba u mahadsantihiin, qorraxdana way kululaatay. Waxaan u malaynaya 7 saaca la marhay. Haddii aad dadka ay ogol yihiin inaan yar lugayn karno, wax bay weyn ay noo tari. Haddii culeys laga arkona, go'aankaas ma soo jeedin kari. Laakiin magaaladan inayna aragtona oo ina dhahdo, meeshan waxaan leeyahay Maxamed Cabdisamed waxba kama jiro, wuxuu soo waxba kama jiro. Abukar Aadan waa la kala sarriftay. Sarrifkaas inaan beenayno aan rabnaa. Waan beenaynay somo? Ani horta waa idin baryahay. Ugaaska codsi aan u keene, ugaas buu noo wadayaa, arrintiina waa ku aqbasheen. Anigana baryadaas inaan MP u istaago safartan 2027, insha Allah, haddaa igu ogolaataan gacantaag faatixadan raaci weliba. Mawliid ma taagti? Gacantaa waa qariye, Odawaa qariye. Wuu taage. Odawaa yar qariye, cimaamadan qarise. Marka waa mahadsantihiin. Khudbadan intaasaan ku soo koobi. Kaambeyn baa naga horreeya, shaqaa naga horreysaa. Xushmadiina ilaashada, qadiyadiina ilaashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka Cabdi Cumar aan ku celinahay inuu nala hadlo insha Allah. Waxoogaa diisoona waa jirtaa umalayna.
U mahadsantihiin. Aan qabnay oo Ugaas Maxamed Xasan Madne hogaaminay oo geedkiisa Abubakar Maxamed Shide lagu soo qaaday, warkaas ma jiro amase ma jiro? Reer Masalaani waa iska saynaa, waqti haabli ma keenin. Maanta darajadii Masalaani waxaan rabnaa ilaa Siinaay Abaltiro inay tagto oo MP-nimo aan raadiyo, insha Allah. Waxaan rabaa inay igu taagteen, igu taageerteen. Aad baa u mahadsantihiin. Dad baa saakay dhan soo dadaalay, badan ka imaade oo Luuqoo ka imaade oo ilaa Abaltirow oo dhoobo soo mareen, haddana waa arkaysiin Nairobi ka imaadeen, odayaal badanaa joogaan.
Ilaahay ugaasku nala socdaa. Xataa gabar Makada ka imaata waatan meesha, wax maqan ma leh. Waxaan rabaa si walaalnimo eh doorashada soo socoto inay igu taageertiin, insha Allah. Aad ba u mahadsan tihiin, aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Kaambeenkiyaa bilaaban doonaa, kii guri gurigaa bilaaban doonaa. Aan isku samarno, aan isku dulqaadanno, aan sheekaysanno, wixii dhaliil aan ka heshiino, insha Allah. Nabad aan ahaano. Saas iyo saasay ku mahadsan tihiin. Odayaal badanaa meeshan joogaan. Roob baa soo socda, waa maalin barakaysan. Odayaasha kama hadashiin karno. Reer Masalaanina waxaa idiin sheegi, dad halkayga la socdo, meesha calaamadaha nii muuqata, dadkan Abukar Aadankan iyo magaaladaas ku soo baxday, ma ii wada taageerteen? Dadka gacantusa meel kasta ay joogaan. Waa mahadsantihiin aad iyo aad, aad ba u mahadsantihiin. Wajazaakum Allahu khayran. Roobkan Ilaah noo barakeeyo. Abubakar Maxamed Shire asaga isma soo qaadin. Geedka beesha Bokoradana laga soo qaade, Ugaas Maxamed Cabdisamad soo qaade. Lootanka 2027 uu ku jiraa. Abukar Aadane meesha imaanin maqal, kii kale oo joogana wuba jooge. Samawadalna intaas ayaan maqashiinayna, insha Allah biidnillahi alkariim. Xaafad xaafaduna cidda u tag doonaa, guri guri u geli doonaa. Roob baa joogaa. Waxaan rabaa inaad saas u ogaateen, insha Allah biidnillahi alkariim. Abubakar ugu ma ah, waa ninkaad garanayseen, waa nin kuula raadin karo, waa nin dadkana hal u ah. Marka aniga hadalkayga intaasaan ku soo koobni, waana socon rabnaa, insha Allah, haddii Alla yidhaahdo. Wargeyskana wuu socon doonaa, hooshana waa la sii wadi. Waxaan soo dhaweynayaa, muxuu ahay, Maxamed Sahal, asagana kalimateena qaadna, insha Allah. Wixii sida loo soo qaadana sida iga sheegna way.
Abubakar Aadan waa Abubakar Maxamed Shire ay la soo baxeen. Been amaan ila sheegin, usaa la soo bixiye, usaa la isku raace, wax daba ka daba ma jiro. Waxaad ogaateen inuu siyo Samawadalow inaan u taageertay ninkaas. Waa Maxamed Sidaa dhale, aqoona loo qab, waa nin baa la kasi jire, ceeb ma keenay, waa dhale tuu. Ninkaas waxaa inii sheega, Abubakar 10 sano ku soo jire, intuu keena waa la kasa, wuxuu qabto waa la ogyaa. Sakaabi ninka badiya lama arkay. Waxaan idin sheegay, Samoodow, ninkaad ka seesiin, maxaa le ama aqoon kale ama maxaa ugu galo, aqoona u qabto Abubakar, ninaad ka saynin amuu been idin sheegin. Abubakar waa nin lucaana kuma daadaan, waa nin dhale tuwe, Maxamed Sidaa dhale, aqoona loo qab, waa ogaantaad ogaateen ninkaas allaba kalasiye waa xisbiinka la sida ogtay. Waxaan idin sheegay, certificate-kaa siine, suldaankaa soo qaade, intaasoo biyo nala fadhiye, waan baarne, waan ka tashanne, u dambaysay usaa soo qaadne, sidaasaa oganaysa waa sida noo.
Ugaaskaa loo yeeray, gurigiisa lagu casuumay, in muddo ay la taalay arjiga ula yaalay, saddex qof ay arji u geysatay. Maanta waxaa Ilaahay u qoray Abubakar Maxamed Shire ayaa la soo qaatay. Annagana arrintaa iyada uu geed soo qaatay, annagana tii aan isku raacnay. Saasaad ogaanaysiin, Samawadalow, geedka maanta wuxuu soo qaatay Abubakar Maxamed Shire, Abubakar Maxamed Shire ayuu soo qaatay geed. Annagana anoo chairmankii oo reerkana waan ku raacay ugaaska, maadaama uu ugaaska ansixiyey, annagana waan ku raacnay. Abubakar Maxamed Shire aan soo qaadanay. Wabilaahi tawfiiq. Assalaamu calaykum.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. May maqashaan? Abukar Aadan, may maqashaan? Go'aankii Abukar Aadan maanta wuu soo baxay. Go'aanka geedka wuu soo baxay. Go'aanka ugaaska wuu soo baxay. Saddex nin baa geedka geysatay. Ee ugaaska Abukar Aadan iyo guddigiisii la shaqaynay uu chairmanka ka kow yahay, arrinkii waa la falanqeeye. Falanqayn kadib waxaa soo baxay oo certificate-kii lagu wareejiyey Abubakar Maxamed Shire. Waxaad samaynaysaan, baaq waxaan u diray beesha Samawadal, baaq waxaan u diray beesha Samawadal oo aad aan u jeclahay. Waxaan rabaa, Abubakar baa lala soo baxay. Haddaan nahay beesha Abubakar Aadan, ugaaskeenna iyo geedkiisii iyo guddigiisii ayaa la soo baxay. Samawadalow, waxaan kaa rabaa garab. Tareenkii labaad wuu dhaqaaqe, waa Gabana Bishaar Ibraahim.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Dadkii taagnaayeenna waa laydiin sheegay intay ahaayeen. In lala soo baxay Abubakar Maxamed Shidena waa maqlaysaan. Ma isku raacnay Abubakar? Ma doorateen Abubakar? Bishaar Ibraahim ma doorateen? Gabana ma u doorateen? Raalli ma ka wada nahay? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haya, afka dhalinyaro, afka dhalinyaro, dhalinyaro. Abu tosha! Tosha! Abu tosha! Tosha! Abu tosha! Fire si fire! Tosha! Abu fire! Abu fire! Fire si fire! Ametosha, ametosha! Abu tosha! Abu tosha! Abu ametosha! Abu ametosha! Abu for Ijara! Abu for Ijara!
Abu! Abu tosha! Abu tosha! Shule tosha! Abu tunasema tano fresh! Tano fresh, wapi mkono wote?
Abu tosha. Tano fresh. Tokea bana, tokea, tokea. Tano fresh. Abu ametosha. Video qurux badan ka soo bixi lahaa TikTok.
Video kali na record.
Maya, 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 maya.
Ya.